Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Julaayna waa 22, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo muddo dheer lala ah oo warbaahinta kasoo muuqday isagoo aada u xanaaqsan iyo waxyaabihii uu sheegay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu horboodaya dagaalo waaweyn oo ka dhacaya deegaanka Soomaalida, gaar ahaana xuduudka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida. Halka ay haatan wax marayaan ayaan eegeynaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu ka badbaaday isku daydil. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo muddo lalaa islamarkaana ay dad fara badan isweydiinayeen meesha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha, iyadoo muddooyinkii dambe uu guud ahaanba iska qariyey warbaahinta, ayaa waxa uu kasoo muuqday warbaahinta dalkaasi Itoobiya isaga oo kulan la qaadanaya madaxda muslimiinta ee dalka Itoobiya. Ra-isul wasaare Abiy Axmed oo madaxda muslimiinta xafiiskiisa ku qaabilay ayaa waxa uu guud ahaanba u muuqatay inuu madaxda kala hadlayo in dhanka ammaanka iyo weliba isku duubnida aada loo ilaaliyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo cadaadisyo fara badan oo dhinacyo badan ay saaran yihiin ayaa xilligan waxa uu aada uga cabsi qabaa in kooxaha argagixisada ah ay gudaha usoo galaan dalkaasi Itoobiya, ayna dhibaatooyin xoog badan ka geysan karayaan meelo badan oo dalka Itoobiya ka mid a. Kooxaha argagixisada ah oo haddii ay halkaasi soo galaan sida fayraska ugu baahi doona, islamarkaana guud ahaanba dhibaato aada u badan gaadhsiin doona qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, ayuu feejignaan dheeraad ah doonayaa inuu ka galo. Waxaana ay xilligan u muuqataa inuu ka aamusi waayey dhibaatooyinka ka jira deegaanka Soomaalida meelo ka mid a. Kulankan oo kusoo beegmay xilli maalinimadii shalay uu dagaal xoog badan dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba kooxaha argagixisada ah ee gudaha usoo galay deegaanka Soomaalida, walow ciidamada Liyu Boolisku ay jab xoog badan soo gaadhsiiyeen kooxdaasi argagixisada ah ee dooneysay inay dhibaatayso shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer, ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu doonayaa in muslimiinta dalkaasi Itoobiyana ay la dareen noqdaan dhibaateynta iyo weliba dagaalada ay ku jiraan Liyu Booliiska iyo ciidamadaasi difaaca ugu jira ama afka hore u fadhiya inay difaacaan guud ahaanba dowladda Itoobiya, ayna ka difaacaan kooxahaasi horarka ah ee doonaya in ay meel walba dab qabadsiiyaan. Ciidamada Liyu Booliiska ee ku sugan xuduudka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xabadka u dhigtay weeraro culus oo kaga yimid dhanka kooxaha argagixisada oo doonayay inay gudaha usoo galaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana Liyu Boolisku ay muujiyeen geesinimo iyo weliba in ay kooxahaasi u diideen in ay gaadhsiiyaan ama ay guud ahaanba u ogolaadaan inay soo galaan gudaha dalkaasi Itoobiya, iyagoo jab xoog badanna gaadhsiiyey qaar fara badan oo argagixisada ka midana dhigay xuduudka dalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maanka ku haya in ciidamadaasi Liyu Booliiska haddaanay ahayn ay kooxahaasi argagixisadu uga iman lahaayeen caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa waxa uu muslimiinta dalkaasi Itoobiya uu guud ahaanba u sheegayaa in ay feejignaadaan oo ay ilaaliyaan midnimadooda iyo in ay meel uga soo wada jeestaan kooxahaasi argagixisada oo aan cidna dhaafayn haddii ay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer, ayaa waxaa weli lagu baacsanayaa kooxihii argagixisada ee gudaha usoo galay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ku sugan meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu toos u hogaaminaya dagaaladaasi iyo weliba baacsigaasi loogu jiro sidii loo soo afjari lahaa kooxahaasi naflacaariga ah ee gudaha u galay deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliiska ayaa weli waxa ay baadigoob ugu jiraan kooxahaasi qaar ka mid a waa kooxaha argagixisada ee weerarka soo qaaday oo ku sugan meelo ka mid a deegaanka Soomaalida, islamarkaana dhuumaaleysanaya, iyagoo hareereeyey qaar fara badan oo ka mid ah. Waxaana xalay saqdhexe ay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid ah ciidamadaasi ama kooxahaasi argagixisada ee weerarka soo qaaday, iyadoo qaar kalena lagu daba joogo weli, sida xogaha halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa laftirkeeda tallaabo ka qaaday, waxaana la filayaa inuu deegaanadaasi gaadho madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo doonaya inuu dhiirigelin soo siiyo ciidamada Soomaaliya oo laftirkoodu ka qayb qaatay weeraradaasi, islamarkaana kooxahaasi argagixisada la doonaya in hal dhinac looga soo wada jeesto. Argagixisadu waxay dhibaato xoog badan ku haysay Soomaaliya muddo dheer, iyagoo dilay kumanaan kun oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo aan wax dembi ah ka gelin, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay dhibaatooyin ka geystaan ummadaha ku nool Geeska Afrika oo ay isku diraan.
Waxaana haatan ay isku diyaarinayaan in ay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya oo ahayd meesha keliya ee ka nabad gashay tobanaanka sano ee ay ka dagaalamayaan dalka Soomaaliya. Waxaana dowladda Itoobiya haatan difaac adag u galay ciidamada Liyu Booliiska oo difaacaya dalka Itoobiya guud ahaanba inay kooxahaasi ay gudaha usii galaan, islamarkaana ay dhibaatooyin xoog badan ka abuuraan dalkaasi Itoobiya oo isaguba ay tiisii haysato, ayna ka faa'iideystaan fursadaha faraha badan ee u arkayaan in xilligan ay habaxsanaan ka jirto dalka Itoobiya. Balse Liyu Booliiska ayaa xabadka u garaacday oo diiday inay gudaha u galaan dalkaasi Itoobiya, dhibaatooyinka ay la rabaana ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya. Waxaana ay u muuqataa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba qaar ka mid ah shacabka dalka Itoobiyaba ay u ogyihiin ciidamada Liyu Booliiska iyo weliba shaqada ay ka hayaan xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa loogu baaqay isaguna in uu gaadho deegaamadaasi si loo dhiirigeliyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la dagaalamaya kooxahaasi, islamarkaana ay dowladdu isku diyaariso duulaan ka dhan ah kooxahaasi ay guud ahaanba loo soo afjaro oo dhibaateynta ay shacabka ku hayaan looga dulqaado. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haddii ay si dhaba isku kaashadaan, dagaal dhabana lala galo kooxahaasi, ayaa waxay u muuqataa in wakhti yar lagu soo afjari lahaa, balse waxaa meesha ka maqan weli in la helo ka go'naansho dhab ah oo dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya ah oo kooxahaasi lagu soo afjarayo. Haatan aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku dayo dil oo la isku dayay in la dilo muddo xileedkiisii hore iyo guud ahaanba xilligii uu xilka ka maqnaaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku dayadaasi dil oo la doonayay in lagu dhaafiyo nolosha. Aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu daabacay wargeyska The Economist ayuu ku sheegay in saddex jeer uu ka badbaaday iskudayadaasi dil. "Waxaan ka badbaaday ugu yaraan saddex isku day oo lagu doonayay in la igu dilo," ayuu yidhi madaxweynaha. Isagoo sii faahfaahinaya ayuu intaasi ku daray: "Saddexdaa jeerba waxay ahaayeen waqtigii hore ee aan madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya ilaa iyo 16-kii bishii Sebtembar 2012-kii ilaa 16-kii Februari ee 2017-kii. Isku daygii dil ee ugu horreeyey wuxuu dhacay maalintii ugu horreysay ee aan xafiiska imid. Midkii labaadna waxa uu dhacay anigoo u socda masjid ku dhex yaalla xarunta madaxtooyada. Midka saddexaadna wuxuu dhacay anigoo ku jira safar aan ugu socday magaalada Marka oo aan ka xoreynay kooxda Shabaab." Weerarka ugu horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu dili rabay waxa uu ahaa qarax ka dhacay hoteelka Jaziira. Waxaa lagu beegsaday isaga oo halkaasi shir kula lahaa mas'uuliyiin shisheeye. Waxaa mas'uuliyiintii uu xilligaasi kulanka la qaadanayay islamarkaana halkaasi ku sugnaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Sami Ongeri. Waxaa la shaaciyey muuqaal la arkayey madaxweynaha oo isaga oo hadlaya jugta qaraxa ay dhacday, uuna muuqday in uu gabaday. Taniyo markii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo dhaariyey markii labaad, waxa uu ku celcelinayay in kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaab laga adkaan doono, islamarkaana ay la geli doonaan dagaallo aad u adag oo qorshaysan wakhtigan oo hadda markii labaad loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.